Ururka dhalinyarada Cagaarsan oo kaashanayo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Jubbaland ayaa 50 geed oo dhir ah ku beeray beer ku taala deegaanka Buulo Bartire ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Cagaarsan ayaa waxaa ku midaysan dhalinyaro ku Midoobay qurxinta guud ahaan deegaanada dowladda Jubbaland. Isaaq Cabdulle Hilowle, guddoomiyaha deegaanka Buulo Bartire oo la hadlay telefishinka dowladda Jubbaland, ayaa sheegay in dhalinyarada Cagaarsan ay garab ku siiyeen dhireynta beer loogu talagalay dalxiiska.
Beertii Gobsoor oo ku taalla deegaanka Buulo Bartire, beertaas waxaa la rabaa insha Allahu tacaala beer lagu soo dhoweeyo madaxda joogta magaalada Kismaayo iyo bulshada kala duwan oo degan ereyada Kismaayo ilaa Luglow insha Allahu tacaala. Waana dhadhowdahay oo hadda waxaa lagu bilaabay dhireyntii. Waxaa nala jooga maanta Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska, Isbeddelka Cimilada. Waxaa nala joogta qaybta dhinaca cagaarinta. Marka waxaan soo dhaweyneynaa tiimkaas oo maanta noo ah marti noo ah.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Cagaarsan, Maxamed Shariif Cabdulaahi, ayaa faahfaahiyey dhirta ay maanta ku beereen deegaanka.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala noo suuro geliyey maanta inaan nimaadno beerta Gobsoor, ereyada Luglow, taasoon rabno inaan dhirbeeris aan ka samayno. Waxaan u mahad celinayaa waftiga nagala socday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo maamulka beerta oo runtii waqti dheer aan soo wada soconnay. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inaan maanta samaynhayno dhirbeeris ballaaran, taasoo bahda Cagaarsan mar walbaba ay tahay mid ay u taagan tahay. Geedku runtii wuxuu leeyahay nacfi aad iyo aad u badan. Waxaan ognahay in ay jirto dhibaato weyn taasoo ka jirta dhanka deegaanka, iyadoo ay sabab u tahay wasakhowga hawada iyo wasakhowga biyaha. Marka annaga Cagaarsan ahaan mar walba waxaan u taagannahay ilaalinta deegaanka iyo inaan bulshadeena fahamsiino muhiimadda ay leedahay dhirtu. Waxaan ognahay haddii ay bulshada iyo dhammaan shacabka iyo dowladdu ay iskaashadaan inay samayn karaan isbeddel muuqda. Taas annagoo ka duulayna, waxaan u aas-aasannahay ama hadafka annagu uu yahay waxa weeye inaan samayno deegaan qurux badan oo ka caagan xaalufinta dhirta. Waxaan rabaayoo kale halkan inaan fariin uga diro guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Bulshooy, deegaanka innaga iska leh. Deegaanku wuxuu wax ku noqon karaa in caafimaadkiisa laga shaqeeyo. Waxaan ognahay deegaanka oo caafimaad qaba in uu qayb weyn ka qaadanayo caafimaadka bulshada iyo tayada bulshada. Sidaas awgeed mar walba annagu waxaan u taagannahay ilaalinta deegaanka iyo badqabka bulshada.
Maslax Mawliid Maxamed, agaasimaha waaxda kheyraadka dabiiciga ee Wasaaradda Deegaanka Jubbaland, ayaa sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan dhiraynta beerta loogu talagalay dalxiiska.
Maanta waxaan geed dhignay beerta loo yaqaano Gobsoor oo ah beer ku soo biirtay deegaanka degmada Kismaayo, degmada Luglow, Bulobartir eriyadeeda. Waxaan maanta halkan aan maaragtay aan geed dhignay maanta in ka badan 50 geed ayaan maanta aan halkan ku abuurnay. Waxaan rajaynaynaa intaa wixii ka dambeeyana ilaa dhowr iyo 5,000 ilaa 6,000 oo geed in la gaarsiin doono insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhahdo. Inkastoo maanta maalin Jimca iska ahayd, haddana maanta waxaa inoo suura gashay inaan 50-kaa geed inaan maanta aan geed dhigno. Waxaan rabaa marka halkan oga mahad celiyo dadka ganacsatada ee runtii ee beertan quruxda badan ee intaan la eg maaragtay isku howlay ee u soo joosay waddankooda inay maaragtay ay wax taraan iyo dadkooda. Waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay maalkiinana Allah idiin barakeeyo. Waxaad qayb ka qaadanaysaan bilicda soo celinta degmada deegaanka ayaad ka qaadanaysaan qayb. Waxaan ka rabaa inaan u mahad celiyo ururka dhalinyarada ee Cagaarsan oo runtii urur volunteer oo nafhurnimo ah hawl ku wada mar waliba ee saacad kaste. Annagana ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxaan dhiirigelinaynaa bulsho kasta iyo shakhsi kasta iyo qof kasta ee la yimaada waxtar u leh bulshadan inuu qayb kaga noqdo soo celinta bilicda iyo nadaafadda deegaanka. Wasaaradda mandatekeeda wuxuu yahay inay ilaaliso deegaanka, wax kastoo khatar ku ah iyo horumardiisa inay ka shaqeyso.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.